Ugu yaraan 235 ruux ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen weerar lagu qaaday masjid, weerarkaasi oo loo adeegsaday bam iyo rasaas oo ka dhacay waqooyiga gobolka Sinaa ee waddanka Masar. Dad looga shakisan yahay inay Maleeshiya yihiin ayaa weerarkaasi bamkaa qaaday. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta Masar u sheegay inay arrintani ka dhacday magaalada Biralbeed ee u dhow Al Ariish, ayna dhacday intii lagu guda jiray salaada Jimcaha. Booliska deegaankaasi ayaa waxay sheegeen in rag rasaas ay ku fureen dadkii ku cibaadaysanayay masjidkaasi. Ku dhowaad 100 ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, sida ay sheegeen ama ay caddeeyeen saraakiisha caafimaadku. Mid ka mida wararka kale ee halkaasi laga helaya ayaa waxay sheegayaan in bartilmaameedku uu ahaa taageerayaasha laamaha ammaanka ee dowladda oo masjidkaasi ku tukanayay. Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ayaa la kulmi doona laamaha ammaankaas si uu dhacdadaasi ugala hadlo, sida uu ku warramay mid ka mida telefishinada madaxa bannaan ee waddankaasi. Ilaa iyo haddana ma jirto cid weerarkaasi sheegatay ay dadka badani ku dhinteen.